Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Soomaaliya iyo Etoobiya oo u muuqda inay isku soo dhowaanayaan, iyadoo amiirka dalka Qatar uu bilaabay dhexdhexaadin cusub oo labadan dowladood la isugu soo dhaweynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu doonayaa inuu isku dhiibo Itoobiya, mise qorshe kale ayaa socda? Tallaabooyinka ay qaaday dowladda Itoobiya maxaa laga dhaxali karaa oo laga akhrisan karaa? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Juun 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Sida xoguhu ay sheegayaan, madaxweynaha Soomaaliya iyo amiirka dalka Qatar ayaa ka wada hadlay arrimo badan xilli qadka teleefoonka uu kula soo xiriiray amiirka dalka Qatar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka wadanka Qatar waxa ay ka wada hadleen arrinta ku saabsan qaboojinta xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya oo cirka iskusii shareeraysa wixii ka dambeeyey 1-da Janaayo 2024-ka, oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi qalinka uu ku doogay heshiis dhigaya in Itoobiya ay qaadato dhulbadeed Soomaali ay leedahay ama Soomaaliya ay leedahay, kadibna ay ku bedelato Somaliland in la siiyo muctarif ama in la ictiraafo maamulkooda oo dowlad ka madax bannaan Soomaaliya loo aqoonsado. Heshiiskan wuxuu dhaliyey buuq aada u xoogan oo dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba ah, xitaa deegaanada Somaliland oo Hargeysa ay ugu horeysana waa laga bannaan baxay. Haddaba daawadayaal, heshiiskani waxaa dhowr jeer ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana fagaarayaal uu ka sheegay haddii Etoobiya heshiiskaas aysan ka laaban in aysan Soomaaliya aqbali doonin wax kasta oo heshiiskaas la xiriira. Sidoo kale daawadayaal, waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ah in madaxweynaha Soomaaliya uu tegay meel kasta oo madal ah, islamarkaana laga cambaareeyey dowladda Itoobiya iyo faragelinteeda madax banaanida badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Abiy xataa waxa uu isku dayey inuu ka dego magaalada Hargeysa, laakiin hawada Soomaaliya ayaa laga xiray, iyadoo wafuud kala duwan oo ka socotay Itoobiyana ay gaareen magaalada Hargeysa, halka wafuud ka socotay Somaliland ay tageen magaalada Addis Ababa, heshiisyadana la kala saxiixday. Dhowaanahan waxa uu ku celcelinayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inay ka go-an tahay heshiiskan iyo meelmarintiisa, meel wanaagsanna uu marayo. Laakiin dadka arrimaha diblomaasiyadda aadka u yaqaana waxay ku doodayaan in heshiiskan uusan socon karin, ayna caddeynta ugu horeysa tahay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu awoodi waayey in heshiiskan uu geeyo baarlamaankiisa si heshiiskan loogu qanciyo dadka reer Somaliland. Arrintan waxay ku kala dhinteen siyaasiyiin badan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka mid ah wasiirkii gaashaandhigga Somaliland oo deegaanada la siiyey Etoobiya kasoo jeeda ee Lughaya, sheegayna in deegaanadiisa oo lagu wareejinayo Etoobiya uusan raalli ka ahaan karin, sidaa daraaddeedna warbaahinta uu iska casilay. Sidoo kale odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ayaa aamusan oo fikirkooda aan cabiri karin, laakiin kasoo horjeeda iyadoo laga ordayo koonfurta Soomaaliya in Etoobiya loo galaahi in aysan daw ahayn oo aysan caqli ahayn. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya naftiisa ayaa halis gashay mar uu tagay magaalada Addis Ababa oo uu Golaha Midowga Afrika hortiisa ka sheegay in faragelinta Etoobiya ay waddo ay tahay mid aad iyo aad u foolxun, wixii ka yimaadana aysan Soomaaliya mas-uul ka ahayn. Xilligaasi wuxuu sheegay in Berbera iyo deegaano kale ay ku sugan yihiin saraakiil Itoobiyana, kuwaasi oo uu shaaca ka qaaday in ay doonayaan in faragelin ay ku sameeyaan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaa soo baxday maalmo ka hor in wasiirka maaliyadda Etoobiya Axmed Shide iyo taliyaha sirdoonka ee dalka Etoobiya Ridwaan Xuseen ay amiirka dalka Qatar ugu tageen wadankiisa magaalada Dooxa, ayna u geeyeen warqad codsi ah oo ay ka wadeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Amiirka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa saaxiibo aada isugu dhow, aadna u wada shaqeeya. Sidaa daraaddeed, maadaama caalamkii kale ay ka dhaadhicin waayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wada hadal ka galo arrintan, gaar ahaan Midowda Africa, Jaamacadda Carabta iyo weliba Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay, waxaa hadda la isku dayayaa dhinaca Carabta in laga soo maro, iyadoo dowladda Qatar ay mashaariic kala duwan u hayso dowladda Soomaaliya. Haddaba wasiirka tegay magaalada Dooxa iyo taliyaha sirdoonka Itoobiyaba warqadaasi markii ay geeyeen kadib, waxaa qadka telefoonka ku wada hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba hogaamiyaha dhinaca Boqortooyada dalka Qatar ee amiirka wadankaasi, waxaana laga wada hadlay in xiisada la qaboojiyo, wax kasta oo wadahadal ah iyo fududeyntiisana ay dowladda Qatar diyaar u tahay in meel allaale meesha loo baahdo lagu qaban karo. Laakiin Etoobiya ayaa laga dalbaday in hadallada xanafta leh ay joojiyaan, Xasan Sheekh Maxamuudna uu isagoo ballan qaadayo in wadahadalka uu ka dhaadhicin doono. Maanta waxaa dhacday in Qatar ay la soo xiriirto madaxweynaha Soomaaliya, gaar ahaan amiirka wadankaasi, waxaana la sheegay in uu ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya inuu candhuuftiisa dib u liqo, islamarkaana laga wada hadlo sidii Itoobiyana ay bad ku heli lahayd, Soomaaliyana ay ugu qanci lahayd, shacabka Soomaaliyeed kacdoonka ku jirana dowladda ay u dejin lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan u muuqda in fadeexad culus ay ku noqon karto ayaa fahamsan in tani ay shirqool noqon karto. Imaaraadka horey arrintan isugu dayey. Imaaraadka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda way kala tageen. Arrimaha ay ku kala tageenna arrinta badda inay tahay ayaa dadka qaar ay sheegayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii lala soo hadlay wuxuu ballan qaaday hadallada xanafta leh in la joojin doono, laakiin wuxuu dalbaday in Etoobiya marka hore ay ku dhawaaqdo in uu buray heshiiskii ay la gashay Somaliland oo baarlamaanka Soomaaliyaba hore ay u buriyeen, islamarkaana guddoonka baarlamaanka ay sheegeen in heshiiskaasi waxba kama jiraan uu yahay. Sidaa daraaddeed haddii dowladda Etoobiya tallaabadaas ay ku dhawaaqdo, wadahadalka uu furan yahay. Isla shuruudan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku xiray mar dowladda Kenya iyo Jabuuti ay isku dayeen in lagu wada hadalsiiyo dhinacyadan magaalada Nairobi. Hase haatee wadahadalkaas wuxuu u fashilmay Etoobiya oo diiday inay qorto warqad ay ku qiranayso inuu fashil ku yimid heshiiskii ay la gashay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cabsi badan ayaa laga qabaa dhinaciisa, taasi oo ku saabsan haddii heshiis uu ka ogolaado dowladda Etoobiya oo dhaqaale la siiyo in ay arrintan noqoto mid Soomaaliya gud dheer ku sii ridaysa. Madaxweynaha waxaa loogu baaqayaa in uu wadadii uu ku taagnaa ee Soomaali oo dhan ay ku taageertay uu kusii taagnaado, dhinacna uusan uga beerin, iyadoo la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haliyey ayaad ummadda u tahay ee dib ha uga laabanin, horeyna u soco, laakiin kaama aqbalayno in Etoobiya aad isku dhiibto. Damu Jadiid xubno badan oo ka tirsan oo aan kala jeclayn in dalkan la iibiyo, in la burburiyo, inuu dhismo, in lagu dhammaado ayaa jira. Madaxweynaha Soomaaliya dadka yaqaan waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud marka uu kaala hadlayo xaaladda dalka waa nin aad u wanaagsan, haddana ficiladiisa siyaasadeed markaad fiiriso waa kuwa gurcan. Waxaa la leeyahay marka madaxweynaha Soomaaliya dadka ku hareereysan ayaa bahalla ah oo cidna aan u aabayeelin oo dhaqaale uun yaqaana, maray dhul qaataan, maray qabuuro faagtaan, mar ay wax sameeyaan oo ummadda ay dhibsanayso. Marka madaxweynaha Soomaaliya haddii talada uu kula laabto saaxiibadiisa qaar, ma aha dhammaantood, dad akhyaara ayaa meesha ku jira, waxaa la leeyahay waxay dhihi karaan madaxweyne lacagtaasna noo qaad, heshiiskana aan saxiixno. Haddaba wadahadalkan wuxuu kusoo aaday xilli Ciid Bedel oo ah safiir culus oo dowladda Soomaaliya usoo shaqeeyay in muddo ah in uu dhowaan sheegay in dowladda Soomaaliya ayba ka qayb gashay markii hore shir looga hadlayay sidii Etoobiya ay bad ku heli lahayd, isagana shirkaasi loo diiday loona diray Cabdiraxmaan Caynte oo hadda hogaaminaya guddiga difaacidda madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qadiyadiisa aad bay u wanaagsan tahay marka uu shacabka la hadlayo, laakiin wadahadalkan kadib tallaabooyinka ugu horeysa ee dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto ayaa isha lagu hayaa. Dhinaca kale markaan ka eegno daawadayaal, dowladda Etoobiya waxay isku dayeysaa in Soomaaliya laba uun ay bad kaga hesho, inay handadaad bad kaga hesho ama in beesha caalamka ay usoo tubaraacdo, kadibna lagu qasbo Soomaaliya inay ogolaato baddaasi si mashaariic kala duwan loo siiyo. Marka laga taga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa, dowladda aad bay u ballaaran tahay. Dad badan oo dadku aysan jecleen ama shacabka aysan jecleen oo matalaadooda lagu khasaaray sida la dhihi karo ayaa dowladda ku jira, oo laga yaabo in si dhuumasho leh xitaa ay heshiis noocan oo kale ku saxiixaan, Soomaaliyana ay bad weyn ku dhacdo. Haddaba indhaha ummadda Soomaaliyeed waxay kusii jeedaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dadku waxay isweydiinayaan dhinaca kale, ilaa iyo goorma ayuu wadahadalladan wadi karaa madaxweynaha? Ma u soo bandhigi doonaa shacabka Soomaaliyeed qaabka ay wax u socdaan? Ma ku qancin doonaa shacabka Soomaaliyeed in halis badan ay jirto, sidaa daraaddeedna dalka in uu heshiis galo qasab ay tahay si halistaasi looga gudbo? Etoobiya ciidamadeedii ayay dowladda qorsheynaysaa inay xoog iyo xeeladba ka baxaan 31-ka Disembar 2024-ka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka haddiiba Itoobiyaanka laga saarayo dalka, sidee Etoobiya heshiis loola geli karaa? Waa su-aal kale oo taagan.
Heshiiskan iyo weliba hadalhaynta hadda ka dhalatay iyo xiriirka amiirka Qatar uu la soo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ku soo aaday xilli madaxweynaha Soomaaliya dhowr jeer uu tagay qaar ka mid a wadamada Khaliijka, waxaana ugu dambeeyey dalka Sacuudiga. Sidoo kale Norway oo shidaalka Soomaaliya aada u daneynaysa ayuu dhowaan kasoo laabtay madaxweynaha Soomaaliya. Marka waxaa la isweydiinayaa, reer galbeedka iyo Khaliijka ma waxay ka shaqaynayaan in Soomaali hantidan ay ka faa'iidaysan la'dahay iyo khayraadkan ay qabyaaladda iyo waxyaabaha quranka uga mashquuleen in laga hoos qaado inta iyagu ay isku sii jeedaan? Etoobiya waxay ku goodinayaan madaxdooda har iyo habeenba, geed dheer iyo geed gaaban inay u saaran yihiin in bad ay helaan 2024-ka, meesha ay ku dhammaanaysana caruurta Itoobiyaanka loo sheego baddooda inta kilomitir ay tahay, inta maraakiib ay haystaan iyo inta ciidan badeed ee dowladdan u tababaran oo lagu qiyaaso ilaa iyo 15,000 oo askari. Haddaba xaaladda iyo waxa kusoo kordha ee muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa, daawadayaal, laakiin xaaladdu ma sahlana. Dadka Soomaaliyeedna welwel xoogan oo arrintan ku saabsan ayay qabaan. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.